Samaroon iyo Ciise xaaladoodu cirka ayay isku shareertay. Somaliland guud ahaanba waxaa laga hadal hayaa ama qaylo dhaanta ayaa meel walba isqabsatay baa la dhihi karaa. Samaroon iyo Ciise dagaalka ka dhexeey. Beesha Habar Jeclo way hadashay, Habar Jeclo way hadashay, fariin bay dirtay, dagaalkana inay qaybta kaga gudboon ka qaadanayaan ayay sheegeen. Sidoo kale Samaroon iyo Ciise waxaa loogu baaqay labada ugaas, waa Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim iyo Ugaas Cabdirashiid, inay si deg deg ah ugu dhawaaqaan xabad joojin, maadaama dagaalkan uu ku soo aaday wakhti abaar ay yihiin, dadku wakhtiga ay iscaawin lahaayeen, isu gudbi lahaayeen, gurmadyada iyo hay-aduhu ay kala gudbi lahaayeen ay tahay. Laakiin maanta Samaroon iyo Ciise ayna isu gudbin, labadaba meel cidla ay ku baktinayaan. Labada ugaas si deg deg ah loogu baaqay inay xabad joojin ku dhawaaqaan. Sidoo kale gobolka Salal waxaa ku qulqulaya ciidamo iyo golo wasiiro oo dhammaantood u socda inay labada beelood kala dhex galaan, xabad joojin deg deg ay halkaa ka sameeyaan, hubka dhigis ay ka sameeyaan. Sidoo kale Jabuuti ayaa lagu eedeeyey inay dagaalka qayb ka tahay oo colaadan marba meel ka qarxaysa inay Jabuuti qudhigoodu aabba ka tahay dagaalka ayaa lagu eedeeyey. Meesha dad kalena ay ku dhawaaqayaan Jabuuti iyo in la kala saaro Ciise, Jabuutina inay dowlad gaara tahay, beesha Ciise weynena inay beel tahay Somaliland degta in la qiro. Oo waxaa la leeyahay inta Ciise xaqiraad lagu hayo gobolka Salal nabad kama dhalanayso, gobolka Salal nabadi kama dhalanayso. Waa in la dhaho Ciise waa Somalilander, ilaan Ciise listiga waa laga saaray, Samaroon baa lagu qoray awoodda labaad inay ayagu ay soo afjaraan gobolkaasi, Salala looga dambeeya ee beesha reer Sheekh Isxaaq iyo horay u diiwaangelisay inay Samaroon ammaanka gacanta kusoo dabaalaan. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Kheeray barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa labada ugaas, waa ugaaska beesha Ciise weyne, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, iyo Ugaas Cabdirashiid, ugaaska guud ee beesha Gadabuursi ama Samaroon. Labadaba waraaqaa loo kala diray. Waxaa lagu yidhi waa inaad si deg deg ah aada ugu dhawaaq, mid walba meesha uu joogo uu shir jaraa'id ku qabto inuu dagaalkii uu iclaamiyey dadkiisa uu gala dagaalka yidhi ee weli sii socda ee dhimashada iyo dhaawacu uu si maalinlaha u taagan yahay inuu ka laabto oo dhaho beeshaydii waxaan ugu baaqay nabadgeliyo iyo inay walaalaheed magangeliyaan oo inay xabad ku ridin. Labadaba waa loo diray. Sidaan ogsoonnahay Samaroon iyo Ciise dad badan bay iska dileen, dhaawacyadii ay isu geysteen isbitaalladay weli yaalaana lagu dabiibayaa, kuwaa dalka dibaddiisa loo qaaday oo meelo kale la geeyey si loo sdo xaaladooda lala tacaalo, kuwaa god u galay, kuwaa aabbayowgood la aasay, kuwaa walaaladood u godgaleen. Laakiin hawshani sartu xagay ka qurunsantay? Meeshu wax ka bilowday nin walba ogyahay. Boogtu waxay ahayd inay beesha Ciise oo si nabadgelyo ah waxeeda ku wadato, dhulkeeda aan ka kaftamin, meesha ay degtay aan ka kaftamin, Saylac ay u tahay gundhiga Ciise, Ciisuhuna xeerka uu leeyahay ay tahay dhul kasta oo Ciisuhu uu dego, meesha uu joogo inuu maaragtay uu Ciise ku yahay, oona qofna la dhihin marti baa tahay. Sida ka reer Sheekh Isxaaq ee dowlad deegaanka ku dhashay ee Hargeysa markuu tago noqonaya beel ka mid a beelaha reer Sheekh Isxaaq noqonaya, inuu Ciisaha dowlad deegaanka ku dhashay hadduu Salal yimaado uu Ciise ahaado. In Ciise ay go'aansadeen in magaalada Saylac oy Ciise isku arkaan, marna ugu dabaaldegaan buuggii xeer Ciise. Hawshu markay halkaa joogtay, maxay Somaliland ka ditay? Somaliland markaas xiisad baa taagneed Geeska Afrika ah. Waxay tiri waxbaa dhex socda xeer Ciise.
Samaroon iyo waxaa isku shushubtay reer Sheekh Isxaaq. Waxaa la yidhi aynu kansallo. Waxaa la yidhi nimankan waa la hor istaagi karaa, waa nimanaan ka awood badanaysa. Kolley markaa Samaroonku maan u malayn ayaa Cabdiraxmaan Cirro u sheekeeyey oo yidhi qoladan annagaa ku durdurinayn meeshan, annagaa iskale. Ciisena waxaaba lagu qorabay soogalooti iyo inalayaal, inuu inalayaal yahay. Maalin maalmaha ka mid a qofka ugu horreeyey Ciise ka guursaday beesha Samaroon degay Saylac, saasaa lagu qoray. Ciise la yidhi inalayaal baa tabuuba xanaaquu tufayba. Ciisena wuxuu leeyahay tan anaa ka tali. Waxay socotaba wataa maanta Salala la geli laayahay. Samaroon iyo Ciisena ay birta iska asleen, welina dhiiggu qubanayo. Hadda ayaad mooddaa in la baraarugay. Beesha Habar Jecel ayaa hadashay. Hadda beesha Habar Jecle waxay ku dhawaaqday in ay dagaalkan ay qaybtooda ka qaadeen, qaybta kala gudboon ugu baaqayaan labada beelood xaba joojin, inay gargaar gaadhsiinayaan. Gargaarka Habar Jecle ay gaadhsiin waa noocee? Ciise ma geyn karaan? Samaroon ma geyn karaan? Muxuu yahay? Yaa aamini kara gargaarkay gudbinayaan? Gargaar baan geynaynaa bay leeyihin. Haddii Ciise iyo Samaroon ay u siman yihiin reer Sheekh Isxaaq, anugu waxaan dhihi lahaa hubkaad siiseen Samaroon mid lamid a Ciise siiya, ilaan Ciise waa faramaran yahay. Ciise geesinimiya wuxuu ku dagaalamayaa wadaniyad iyo Soomaalinimo iyo AK 47-ka, labada qasnood bay ku dagaalamayaan. Meesha Samaroonna uu ku dagaalamayo BKM iyo shamshuutar iyo qoryo aan horay loo arag, baasuukaha waxay ridayaan lala yaabay. Oo kuwa haddale gudaha waxaan u gallabay leen dhulkii Ciise ayaan gudaha u gallabay, muuqaala iska soo duubayaan. Salal baan joogaa, Saylac baan u socdaa, budhuu badhaa, huuhaa baa baxaysa. Marka xaaladda horta labada beelood kheera way ka dartay. Dad badan baa ka hadlay social mediaha oo labada beeloodba nabad ugu baaqay, labada beeloodba ugu baaqay xabajoojin deg dega. Somalilandna waxaa la yidhi inaad Ciise aada colaadisaan Ciise oo dhan iyo inaad Cumar Geelle colaadisaan kala saara. Dagaalkaad Cumar Geelle kula jirtaan yaan beesha Ciise lagu dhibaataynin, yaan beesha Ciise gaar loogu ataagin in ay Cumar Geelle la dhasheen. Taana guul lagu gaari maayo. Cabdiraxmaan Cirro waxaad moodaa kolley hadda qayladan baxaysa reer Sheekh Saxan waxbaa ku daba, waxbaa ku dhex jira. Kulaylka Somaliland gaadhay ee dhinaca cunaqabataynta, isku socodka, dhaqaala la-aanta, sagxadda lasoo taabtay ayaa waxaa la leeyahay Ciise aan barbarin, Ciise aan leefleefno, Ciise aan dhahno walaalahanaa tihiin, khalad baa inaga dhahay madax beelihi baa odayaasha la kicinaya. Odayaasha beelaha reer Sheekh Isaaq ee maanta shirarka Hargeysa ku qabanaya Burco ee dhahay anagoo Arabaha, annagoo Habar Jecla, annagoo Habar Awala, annagoo heber hebel, habar hebel tahaysa, maalinkood maxay u dhihi waayeen? Maxay horey ugu hadli waayeen inta xaaladdu ayna faraha ka bixin? Maanta kulayl baa gaadhay, Ciisaa la sasabanaya, Ciisaa loo socda barnaamijka xabajoojin maa. Ciisaa la ogaaday inuu yahay gundhigga cidda keliya colaadan damin karta, cidda keliya ee Somaliland albaabka naarta ka furi karta ee barwaaqo u furi karta inuu Ciise yahay la ogaaday. Laakiin Ciisuhu hadday isa sii adkeeyaan oo waxaan o dhan qaadacaan, Somaliland ayadaa madaxa kabaad soo saaran doonta, madaxa xaqda dhabta. Somaliland way kululaatay. Hadda Cabdiraxmaan Ciraa soo kiciya dhaqanka oo yidhi istaaga, Ciise inagala hadla, xabadda joojiya, Ciise idinkoo socdo u taga, jilbaha qabsada. Waxaa dhahay Ciisow walaalaynu nahay. Colaa ilaan Samaroon ayagaa soo dira markii hore. Samaroon yaa dagaal soo geli? Samaroon iskii dagaal ma gelin. Samaroon ma dagaalamo. Samaroon intii 30 ka badan laga dilay, 200 ka badan laga dhaawacay, yuu nabad iska qaatay. Samaroon inuu Ciise la dagaalamo wiil ka dhinta diyaar muuna ahayne. Reer Sheekh Isxaaq baa qasbayey oo lahaa dagaalka gala, ama annagayni dili ama idinku wax dila. Hubka ayagaa siinayey. Laakiin waxay ogaadeen Ciisena inaan waxba laga qaadi karin, Ciisena yahay qole aan la geli karin, Ciisena Somaliland haddaan Ciise lala heshin inay Somaliland biyo laga kabanayn. Hawshu intaasi kusoo gabagabowday. Barnaamijka Khayr sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo.